Odayaal, caawa waxaanu dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa gaadhsiinay qalabkii ay ku daawan lahaayeen ciyaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, kuwaasi oo caawa si nafisa ugu daawadeen, aan idhaahdee, ciyaartii xamaasada badnayd ee dhex maraysay kooxaha Liverpool iyo Manchester United si bilaasha, iyagoo ku sugan goobahooda ganacsi. Dadweynaha ayaanu ku booqanay annagoo gaadhsiinay qalabka. Waa kuwan iyagoo ka dareen celinaya qalabkan ay sida bilaashka ugu daawadeen ciyaaraha, iyagoo markii hore ka bixin jiray lacag. Haddaba dhinacayga taagan mid ka mid ah daawadayaasha ku sugan ee goobtani aanu gaadhsiinay ateenooyinka ay ku daawanayaan ciyaaraha kala duwan ee Premier League. Balse ayaad aragtaa inaad telefishinkii qaranka qaybtii ciyaaraha aad si bilaash u daawataan?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Runtii waxaanu aragnaa wax fiican, waayo TV-ga qaranku, waxaanu leenahay TV-ga qaranku ma wax laga qadaabaa, waa lala soo raagay. Waanaan ugu mahadnaqaynaa madaxda TV-ga qaranka iyadoo aad ku daawanaysid gurigaagii TV-ga qaranka oo aan lacag ahayn oo bilaasha, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaanu leenahay waan soo dhaweynaynaa, guri walbana waxaanu leenahay ha la gaadhsiiyo.
Dadweynaha sida bilaashka caawa ku daawanayay ayuu ka mid yahay. Masaad aragtaa in telefishinka qaranka aad si bilaash ugu daawatay ciyaarahan caawa, weliba ciyaarta dhex maraysa Liverpool iyo Manchester United aadka u xamaasada badan leh?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ciyaarta bilaashkaa ku daawado TV-ga qaranka kusoo kordhiyey, isagoo kusoo kordhiyey qayb sports. Waa qayb naga maqnayd oo aan aad u rajeyno oo aan garanaysa maanta helnay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, aad baa loo aqbalay. Ciyaartana waa ciyaar Manchester iyo muxuu ahaa Liverpool oo ciyaar aad u adaga. Marka waa taasoo waxaan ku hurdiyay kale saa fiican ee aan u daawano ayaan TV-gana mar walba aan u garab taagan u taageerana oo aan u jecelnahay in magaranaysa ay hore u marto oo ay soo jiidato dhammaan sportiska. Waxaan leenahay TV-ga qaranka aad baan ugu maqnaa ciyaartana, meel booskana boos naga maqnaa buu ahaa oon aad ugu bogaadin oon leeyahay waqtigeedii baanu yimid, waana la aqbalay.
Cali oo ka mid ah dadkaanu gaadhsiinay caawa telefishinka qaranka qaybta localka oo si bilaash caawa ku helay ciyaarihii kala duwanaa ee horyaalka Premier League. Bal Cali, saad u aragtaa maadaama oo aad ciyaarihii lacagta ka bixin jirtay aad si bilaash u daawanayso?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Si fiican ayaan ugu qanacnay jananka ciyaaraha oo keliya ayaanu ka mabsuudnay labadii ciyaarood u dambeeyey ee dhacay, waanay ku mahadsan yihiin.
Waxaa dhinacayga taagan Fatxi Riin, waa mid ka mid ah ciyaaryahanada khadka dhexe ee kooxda caasimadda Hargeysa ka dhisan ee Goodir. Waxa uu caawa si bilaash u daawanayaa ciyaarta dhex maraysa kooxda Liverpool iyo Manchester United ee horyaalka Premier League. Si bilaashana waxa uu uga daawanayaa telefishinka localka ah ee ciyaaraha u gaarka ah ee telefishinka qaranka Somaliland. Waa sidee, Fatxi, dareenkaagu maadaama aad ku daawanayso si bilaasha ciyaarihii horyaalka Premier League?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa weeyaan wax loo baahnaa waa in badan la sugayey. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, dee aad baan ugu faraxsanay inuu TV-ga qaranka bilaash ku daawano.
Sida dareenkaagu maadaama markii hore aad lacag ku daawan jirtay, balse imika aad si bilaasha aad uga daawan karto goob kasta aad ku sugan tahay?
Runtii aad baan ugu faraxsanahay, waan uga mahad celinayaa madaxda TV-ga qaranka iyo shaqaalihiisaba inaynu bilaash ku daawano.
Caydruus waa mid ka mid ah garsoorka naadiyada heer koowaad ee caasimadda Hargeysa u hayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Caawa waxa uu si bilaash u daawanayaa ciyaarta dhex maraysa kooxda Liverpool iyo kooxda Manchester United. Waxaanu si bilaash uga daawanaya telefishinka qaranka Somaliland qaybta sportiga ama channelka localka ee sida bilaashka ugu tabinaya dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Bal waa sidee dareenkaagu maadaama aad si bilaash caawa ku daawanaysa ciyaarihii?
Horta aad baan ugu faraxsanay in TV-gii qaranka aan ka helno qayb sportska oo bilaasha oo loo kala. Waxaan ku odhan lahaa ayoon ku dhiirigelin lahaa inay keenaan rasiifaro ka sii jaban kuwan hore ee dalka yaalla, oo iyagu macnihii waa janankii dowladda ee dadka mid ka sii jaban usoo qaadaan ayaan aad ugu sii jeclaan lahaa. Dee ciyaartana waa kaasoo waanu daawananaa insha Allah. Wixii dambe waxaan ka codsananaa inay noo keenaan rasiifaro ka jaban kuwan.